Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay guddoonka baarlamaanka iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada Galmudug kala kulmi karto doorashada. Kulankani oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo sheegay in Galmudug howlo fara badan ay qabteen, haddana ay sii laba jibaari doonaan.
Xildhibaanadan iyo baarlamaanka guud ahaan dadaalkii dheeraay, socdaalkii nabadda, dib u heshiisiintii, dhismihii maamulka ka soo baxay muddadii sanadka aheed ooy joogeenna, shaqooyin badan iyo halgan badan ayay u soo galeen sidii Galmudug ay hore ugu socon lahayd.
Kulankani xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada ku sugan Muqdisho ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay ka bilaabayaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.